Shirkan lagaga arrinsanaya abaaraha ka taagan gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd sidii ay ilaamaha Qaramada Midoobay gacan uga geysan lahaayeen abaaraha soo noqnoqda ee ka taagan Somaliland. Shirkan oo ka qabsoomay hoolka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP ayaa waxaa kasoo qayb galay laamaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, hay-adaha samafalka iyo sidoo kale dhammaanba ururada ka shaqeeya gurmadka degdega. Intii shirkani socday ayaa waxaa warbixino laga dhageystay waaxaha kala duwan ee caafimaadka, sida waaxda nafaqeynta. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, mudane Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo isagu guddoominayay shirkan, ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkan iyo ujeedadiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ka wada hadlaynay sidii ay gacan weyn uga geysan lahaayeen, muxuu ahaaye, dhibaatada ka taagan gobollada bari. Waxaa halkan isugu yimi dhammaan hay-adaha ka howlgala Somaliland, waxaana aanu u gudbinaynay warbixina u dambeeyey halkay marayaan. Waxaa kaloon ka warbixinay wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey gobolladaasi ee muddada 10-ka cisho dhowdhow ku maqnaa, iyo sida ay xukuumadda Somaliland ugu diyaar ka tahay kana shaqaynayso habeen iyo maalinba in ay dadkeeda caawiso, iyadoo aanan marka hore aanu anagu nahay gacanta koowaad ee, muxuu ahaaye, arrimahaasi ka howlgalay. Waxaan ugu baaqnay inay si deg dega uga qayb qaataan, isla markaana ay, muxuu ahaye, wax alla wixii ay ka geysan karaan arrintaas ka geystaan.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay inay imanayaan maalmaha soo socda wafdi ballaaran oo ka socda Qaramada Midoobay oo uu hogaaminaya ku-xigeenka Qaramada Midoobay, waxaanay u imanayaan, buu yidhi, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha abaaraha ka taagan gobolada bariga Somaliland.
Waxaa farxad noo ah in ay iman doonaan wafdi aada u ballaaran oo ka socda Qaramada Midoobay, uu ka mid yahay xogeyaha ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ilaa dhowr iyo toban ka mid ah hay-adaha iyo waddamada waaweyn ee deeqbixiyaasha ah dhammaan bishan aynu ku jiro gudaheeda. Waxaanay dhammaantood u iman doonaan, muxuu ahay, sidii ay arrimahaasi uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa kale oo muhiim ah inaan tilmaano in ku-xigeenka xogeyaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya uu maanta joogo Qaramada Midoobay, warbixinna uu siin doono, isla markaana berri ilaa saa dambe uu iman doono Nairobi, halkaasna howlgallo kale uu ka fulin doono, isla markaasna insha Allahu dhammaadka bishan isaga iyo wafdi ballaaran oo ka socda waddamo fara badan ay iman doonaan dalkeenna, isla markaana ay gacan weyn ka geysan doonaan arrimahan abaaraha. Markaas arrintaas ayuu ku saabsanaa shirkani. Waxaanan rajaynaynaa inay insha Allahu marka koowaad Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu gacanta weyn ina siiyo, isla markaana uu inoo gargaaro, roobna ina siiyo. Laakiin xukuumad ahaan waxaanu, muxuu ahayey, habeen iyo maalinba qabanaynaa sidii dadkeena aanu caawin lahayn.
Ciise Shin Xaashi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.